Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wafdiga dowladda aan walaalaha nahay ee inala jooga oo runtii ah dad taariikh ku leh dadka wafdiga ka koobani shirkii Carte iyo dadaalka halkan lagu soo bandhigay. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa xildhibaanadii, oday dhaqameedyadii, aqoon-yahanayntii iyo ergadii shirkii Carte dadka ka jooga ayaan salaamayaa, oo aan runtii ku sheegi karo inay halgamayaal ahaayeen oo ay geli karaan taariikhdii SYL ee jamhuuriyaddii koowaad aasaaskeedii oo kale ay geli karaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, hobollada halkan ayaan salaamayaa, anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada filimkan iyo taariikh badan oo laga ururiyey shirkii Carte, waxyaalo badan oo qorshaysan in taariikhda lagu xafido oo ay ka mid tahay madxaf laga dhisayo tuula degmadii Carte, oo munaasabaddan sida la sheegay muddo badan baa laga soo shaqaynayay, sidaasi ka weyn in loo muujiyo, waana loo muujin doonaa. Waxaan salaamayaa Jeyte iyo intii ka soo shaqaysay filimka, dhammaan marti sharafta intaan xusay iyo intii kaleba waa salaamaya, anigoo ku hadlaya magaca guddiga ama dadkii ka shaqaynayay qabanqaabada iyo xifdinta taariikhda weyn ee Soomaaliyeed. Sida la sheegay, 13 shir oo fashilmay ayay taariikhdaasi timid. Waxaan runtii la yaabanahay ama wax cajiiba ah sidii madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti muddadii shirkaasi socday kulligood ay uga shaqaynayeen in Soomaalidu heshiiso oo ay guulaysato. Waxaan salaamayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, hawada ka salaamayaa, oo ah halyey Soomaaliyeed, halyey dadka afka Soomaaliga ku hadla ah. Sidoo kalena waxaan salaamayaa, hawada ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo halgan uu ku xaqiijinayo taariikhda dib u dhiskaa dowladda Soomaaliyeed maanta duur ugu jiro tuute u wata ayaan salaamaya. Walaalayaal, wakhtigu inuu yar yahay waa ogahay, laba erey baan waxaan ka dhahayaa. Aniga dareenkaygu siduu ahaa 2000 markii dowladdaa la soo dhisay iyo 23 sano oo aan hadda weli xildhibaan ahay sida uu dareenkaygu yahay. Anigu shirka Carte anigoo ganacsadaa baan tegaayey, waana ka soo noqonaya, marka cabbaar joogaba waa ka soo noqonaya. Xildhibaanadii markii koowaad la qoray kuma jirin, waayo Soomaaliyaan ku soo noqday. Laakiin waxaan galay wax yar kadib markii xukuumadda la dhisay, waayo dowladdaa sharcigeedu wuxuu ahaa ama ku qornaa axdiga markii qofku wasiir noqdo inuu banneeyo xilka oo markaa la bedelo. Waxaan ka mid ahaa dadkii halkan taagnaa ee soo dhoweynaya dowladda. Waxaan taagnaa daadega Afgooye, marka la dhaafo la foole daadega ayaan taagnaa. Waxaanu moodaynay berri dowladdu. Markaan ku noqday Bakaaro, markaan galabtii rawaxayo Maleeshiyaan ku sii mari jiray Balaagsii, markaan ka raacayo baabuurka, waxaan moodayay dowladdu inay maalintaaba isoo gaadhayso. Dowladdii aaway baan dhahaa, dowladdii aaway, miyaanay maleeshiyaadkan naga qaadayn? Markii dambaan soo galay, Isbaara waxay taallay meesha hadda safaaradda Qatar ku taallo ayaa isbaara taallay, isbaarana taarabuunka, dowladduna halkaa dhexay deganeed, meesha dalcadday deganeed. Markaa waxaan idhi, war maxaan u qaadi weynay isbaarooyinkan? Waxaa la yidhi maleeshiyaad beelaad weeye, isdeji, waa dowladda waa ka adag tahay maleeshiyadan, dowladda waa ka adag tahay. Halkaas institution dowladeed oo dumay wax ka dhib badan dhisidiis waa ma jiraan, sida loo dhisaa way adag tahay.
Waxaa dowladdaa ku qornay charterka in 3 sano kadib doorasho la qabto. 23 sano kadib inaynaan weli qaban, laakiin wax badan qabsannay oo maanta dowlad jirto, dalku dowlad xoog la leeyahay, institution leeyahay, waa farxad iyo gaabis. Gaabiska aqoontayda intaan ogahay waxaa keenay, ugu horrayn waxaa keenay continuity la'aanta, isku xidhna'aanta dowladda, maadaama aanay xisbiye iyo waxaasi jirin, maalin walba tiim cusub oo in badan u baahan inay nidaamka dowladda sida looga shaqaysiiyo la qabsadaan ay imaanayeen. Waxaa ku xigtay qabyaaladda oo cudur Soomaaliya baabi'iyey dadnimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii, ayaan isleeyahay aanada labaad. Waxaa ku xigtay sistamkaan u shaqayno oo aan adkayn oo had iyo jeer isqabqabsigii dowladda. Marka anigu 23 sano kadib xilligaa aan soo gelaya dowladda, waxaa jiray dad waddaniyiina oo Soomaaliya wax ka yar aan ka hadlin. Baarlamaanka 245-ta ugu yaraan 180 wax Soomaaliya ka yar oo qabiil iyo wax lamida kamay hadlayn. Waxaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda kula talinayaa oo runtii hoggaankii maanta Soomaaliya ah in Soomaalida la heshiisiiyo, shirkii dib u heshiisiintoo kale oo weyn oo Soomaaliya inay dowladdu qabato. Soomaalidu 7 sano kacaankii uu qalbigooda meel u wada jeediyey, Afrikana iyo adduunkao dhan bay qabsatay, dalkan oo dhan bay dhistay. Haddii la midoobo, dowladdana madaxweynaha slogankiisii wuu ka mid ahaa Soomaaliya heshiisa, dowladda dalka in la heshiisiyaan soo jeedinayaa. Wakhtigaa yar aad iyo aad baan idiinku mahad celinayaa. Waxaan ammaanayaa runtii oo u mahad celinayaa oo ay tahay magaca Soomaaliya in intay nooshahay kor loo hayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisa iyo shacabka reer Jabuuti. Hambalyo ayaa leeyahay, aad iyo aad baa u mahadsantay.